Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey duqeymo xooggan oo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka socday dhulka buuraleyda ah. Warar ayaa soo baxaya argagixiso caalami ah oo hogaamiyaal ay ku jiraan in lagu laayay dhulka Puntland ayaa wararku ay sheegayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa kooxda Daacish oo dib u gurasho xooggan bilowday kadib markii furmaha dagaalka ay ku arkeen raggii ragga ahaa ee dagaalkii oo dhanba iyagu waxba agtooda uusan ka ahayn, oo Generaal Morgan iyo Generaal Bashiir America iyo Generaal Bashiir waa Generaal Indhayare iyo rag kale ay meesha ku arkeen. Haddaba halkee aadeen kooxda Daacish oo dib u gurashadan ay ugu sameeyeen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Duqaymo culculus ayaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay waxa ay ku socdeen goobo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Amiiradooda gaarka ah ayaa la beegsaday, sida xogo lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ay xaqiijinayaan. Dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaysa saaxiibadooda caalamiga ah ee Imaaraadka shalay gelinkii dambe duqaymo ayay ka fuliyeen boholaha Xankookib oo u dhow deegaanka Dhasaan oo dhowaanahanba argagixiso badan lagu leynayay, waxaana ay ka tirsan tahay Calmiskaad. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu baabi'iyey kaydkii ugu weynaa ee hubka kooxda Daacish ay lahaayeen, iyadoo la sheegay in kaydkan uu ahaa meesha ugu weyn ee hubkooda oo dhan uu u yaalay kooxda Daacish. Waa lasoo afjaray, sida saraakiisha howlgalkan sida dhow ula socday ay inoo sheegeen. Puntland iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo Imaaraadka uu ugu horeeyo waxay sheegeen in howlgalkan sidii loogu talagalay uu u dhacay, islamarkaana dadkii islahaa kayd badan oo hub ayay haystaan kooxda Daacish waxay u soo sheegeen in wax la yidhaahdo hub oo ay haystaan kooxdan hadda wixii ka dambeeya aysan jirin, godadka ugu dambeeyana ay ku hareereysan yihiin ciidamada ammaanka oo dabcan loogu daadan doono kooxdan. Howlgalka lagu gubay kaydka hubka ee saraakiishan ayna soo gaarsiiyeen wuxuu dhacay shalay oo Axad ahayd gelinkii dambe, waxaana la sheegay in abaare galabtii 10 sac wixii ka dambeeyey howlgalkan uu dhacay, islamarkaana goobtan ay ahayd goob bartilmaameed u ah ciidamada ammaanka oo sidaasi bartilmaameedkooda ay uga dhabeeyeen. Xalay wixii ka dambeeyey 2 sac habeennimo waxaa sidoo kale lasoo sheegay duqeyn kale oo isla aagga Calmiskaad lagula eegtay kooxda Daacish. Laamaha ammaankana waxay sheegayaan in duqeyntan ay ka dhacday Darar Madoobe, deegaan lagu magacaabo. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 12 hogaamiye oo ka tirsan kooxda Daacish oo Carab u badan in iyaguna halkan lagu qaarajiyey. Xubnahan sarsare magacyadooda baaritaano ayaa ku socda, laakiin laamaha ammaanka ee Puntland waxay sheegayaan in sidii loogu talagalay howlgalkan isaguna uu u dhacay. Goobta howlgalkan laga fuliyeyna ay ahayd goob aad loo ugaarsanayey oo ugaarsiga goobtan lagu hayay uu soo dedejiyey, iyagoo hal meel ku wada sugan kooxdan kusoo duushay dalka in iyaguna shaqo laga qabtay. Gaari xamuul ahna waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi lagu gubay. Gaarigan waxaa la aaminsan yahay in kooxda Daacish ay waxyaabaha qarxa kusoo rari rabeen, kadibna ay doonayeen ciidamada ammaanka inay kusoo weeraraan sidii horeyba ay u sameeyeen, oo baabuur ay kusoo weerareen nooca ay kusoo xireen biro xoogan oo haddii la rasaaseeyo ay ugu talagaleen inuusan qarxin, islamarkaana sidoo kale mootooyin ay qarxyo kusoo xireen, rag isqarxinay ay soo direen. Baabuurkan isaguna baaritaano ayaa ku socda waxa saarnaa rasmi ahaan, inkastoo loo badinayo in gaarigan qarax lagu rarayay oo la doonayay in lagu dhibaateeyo ciidamada. Sidoo kale waxaa la sheegay in duqeyntan ay Imaaraadka Carabta garab weyn ka siiyeen Puntland, islamarkaana howlgalkan natiijadiisa rasmiga ah ay dib ka soo sheegi doonaan dhinacyadan iskaashanaya ee Daacish dagaalka kula jira. Kooxda Daacish ayaa daawadayaal wajahaysa culays aada u xoogan, waxaana kooxdan cabsida ugu weyn ay ku dhalatay maalin ka hor wixii ka dambeeyey Sabtidii gelinkii dambe waxaa lagu arkay furmaha dagaalka Generaal Morgan oo ah nin bariisamaadkii howlaha ciidanka kusoo jiray.
Kacaankii la soo shaqeeyey, dagaalo badan kasoo qayb qaatay, istaraatiijiyadaha dagaalkana kusoo bartay dalal badan oo dunida ka mid ah, Jenaraal Indhayare oo aan ka liidan iyo Jenaraal Bashiir Americo oo isaguna la yaqaano howlaha muhiimka ah ee qaranka uu soo qabtay. Sidoo kale waxyaabaha naqaska kusii xiraya kooxdan waxaa lagu tilmaamay in qayb weyn ay ka tahay in kooxdan ay tahay koox ee aada uga walwalsan inay arkeen qariiradihii la diyaarinayay iyo qaabkii loo geli lahaa godadka ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in godad hor leh ay sii qoteen oo dib ugurasho sameeyeen, iyaga oo heegan uga jira in lagu soo weeraro aaggan, kadibna dhibaato loo geysto. Kooxda Daacish ayaa wajahaysa culayskii ugu weynaa. Generaal Morgan haddii mar meesha uu tegey, Generaal Bashiir America meesha lagu arkay, Generaal Indhayare meesha lagu arkay, Generaal Ayuub meesha uu joogay, generaaladii kale dhalinyarada ahaa ee u caaboonaa dagaalkan iyaguna ay joogeen goobta. Dabcan waxaa muuqata in Daacish gobolkoodii uu dhacay oo dhulka Puntland aysan sii joogi karin. Reer Puntlandna waxay leeyihiin dagaalka haddii naloo ogolaado, ciidankeena iyo saraakiisheena looma baahna, annaga ayaa dagaalamayna, annaga ayaa soo furanayna dahabka ay wataan kooxdan, annaga ayaa soo furanayna hubka ay wataan, annagaa soo furanayna daawooyinka u yaala iyo wax kasta oo muhiim ah oo kooxdan gacanta ay ku hayso. Kooxda Daacish 14 sano oo dhulka Puntland ay ku xoogeysanaysay waxay wajahaysaa culays weyn oo weerar noocan oo kale ah habeenna kuma seexan. Raggan ajaaniibta u badan in ay kala kulmi doonaan reer Puntland, inay kala kulmi doonaan ciidanka Puntland, inay kala kulmi doonaan saaxiibada caalamiga ah. Puntland waxay sheegtay ilaa iyo inta ugu dambeysa ee Daacish looga adkaanaya dhulkan in haba yaraatay xabadda aysan istaagi doonin. Haddii Daacish aysan leeyihiin howlgalka uu istaagayaa, ciidamada Boosaaso iyo Garowe iyo Qardhay aadayaan, taasi inay tahay habeenkii xalay tegay. Sidaa daraaddeed ciidan hor leh ayaaba la arkayey oo lasii geenayay furmaha dagaalka, kuwaasi oo iyaguna u muuqday inay yihiin ciidan heegan dabcan ku jiray oo diyaar u ahaa dagaalkan, kayd ahaa oo hadda iyaguna lagu xoojinayo furmaha dagaalka. Dagaaladii ugu qaraaraa ayaa ka dhici doona maalmahana soo aadan furmaha, waxaana dagaaladan ay noqon karaan kuwo lagu soo afjarayo kooxda Daacish oo hadda godadkii ugu dambeeyey ee amiiradooda halista ay ku jiraan awooddooda isugu geeyey, dib u gurasho sameeyey. Wax kasta oo Daacish ka caawin kara in ay dhulkan sii joogta ayay samaysanaysaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Daacish hadda xaalkooda uu khatar yahay. Saaxiibada caalamiga ah waxay u ballan qaadeen Puntland mar kastoo ay u baahdaan in xagga hawada laga caawiyo inay diyaar u yihiin. Ciidanka Puntland infantryga iyagaa sheegay inay isku filan yihiin oo ciidan ajaanib aysan u baahnayn, laakiin waxay u baahan yihiin ay tahay oo keliya in xagga hawada laga caawiyo. Markaasna marka la jilciyo goobtaasi, ciidamada infantryga ay gudaha u geli doonaan. Wixii kusoo kordha duqeymahaasi iyo ragga lagu dilay amiirada ah ee ajaaniibta ah, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.